Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku hadlaya magaciisa ka dowladda ka shacbiga Somaliland waxa uu dhambaal tacsi u dirayaa waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistay mulkiilaha huteelada Mansoor, ganacsade Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ku geeriyooday wadanka Hindiya maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha saddexaad 2022-ka. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo helu khayr ah, samafale ah, ganacsadaha door weyn oo muhiimana kasoo qaatay dib u dhiskii iyo nabadeyntii dalka, islamarkaana ahaa muwaadin dhulkiisa aaminay oo ka hirgeliyey maalgashi ballaadhan oo lagu soo hirtay. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, ganacsatada, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna Alle samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.